Wacan oo wanaagsan idilaaantiin baa khayaarta hawada nagala socotaa. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah madax dhaqameedkii ka tegay Muqdisho oo kulamo ka wada magaalada Hargeysa, dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday Berbera, Soomaalidii u horreysay ee laga soo daadgureeyey Suudaan oo kasoo degay Muqdisho, yaa ka dambeeyey mooshinka ra-iisul wasaare Xamza. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood la ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana fur kuma sinidin. Aynu ku bilownay madax dhaqameedka ka tegay magaalada Muqdisho ee u socday inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda Somaliland iyo ismada SSC ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madax dhaqameedkan oo shalay gaaray caasimadda Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa waxay maanta la kulmeen shir guddoonka golaha guurtida Somaliland. Shir guddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta golaha kusoo dhaweeyey ergada dhaqanka ee ka timid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guurtida booqasho iyo salaan uga yimid, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray ujeedka ay u socdaan madax dhaqameedka ka tegay magaalada Muqdisho oo ah sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa u warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadaynta Somaliland, doorkii guurtida ku lahayd iyo sida ay maanta uga go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood. Odayaashan dhaqanka ee ka socda Muqdisho oo hore ula kulmay isimada SSC ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo markii hore diidanayay maatinkooda, balse markii dambe ku aqbalay cadaadiska caalamka ay ku saareen xiisadda dagaal ee Laascaanood. Odayaashan oo hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa sidoo kale waxay markii ugu horreysay la kulmi doonaan madaxda dhaqanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xilsaaray inay la hadlaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mucaaradka Somaliland ayaa kol hore meel adag isaga taagay waanwaanta iyo muddooyinkii dambe wadeen madax dhaqameedka yimid magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inaysan marnabo aqbalayn dhexdhexaadin ay ka garwadeen ka yihiin odayaal ka socda koonfurta Soomaaliya, taasi oo sida muuqata aysan dhag jalaq u siinin xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay guri ku dumay qoys degnaa xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku geeriyooday dhacdadan, halka laba kalena ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada oo hadda lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Qofka dhintay ayaa la sheegay inay ahayd haweeney da ah oo maamadii guriga ahayd, iyada oo dhaawac culusna uu soo gaaray gabar kale, halka inan yarna lasoo badbaadiyey iyada oo ku nafqawowday burburka. Reer jiifa ayuu guriga ku dumay, waxaa laga soo saaray saddex qof, islaan meyd ah, inan yar oo sirxirsan iyo weliba sidoo kale gabar dhaawac aada u culus qabta, ayuu yidhi mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugnaa guriga dumay oo la hadlay warbaahinta gudaha. 3 bilood ka hor ayay hablahaasi kasii calaacalayeen guriga, haddana saaka qadarka Ilaahay ayaa dhacay, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta, kaasi oo sheegay in guriga uu ahaa mid qadiimi ah ayna ka walacsanaayeen qoysaska degnaa inay dhibaato kasoo gaari karto. Ciidamada dabdamiska gobolka Togdheer oo iyagu gaaray goobta ayaa u gurmaday qoyska dhibaatada soo gaadhay, iyaga oo gabadha dhimatay marka laga reebo soo badbaadiyey qoyska intiisa kale. Allaha u naxariisto, gabar ayaa ku geeriyootay halka laba qof oo kalena ciidamada dabdamiska kasoo badbaadiyeen dhismo kusoo dumay qoys deganaa. Shilkan ayaa ka dhacay degmada Daaroole, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Ciidamada booliiska magaalada Berbera, dowladda hoose Berbera iyo dadweynaha ayaa iyaguna howlgalka gacan weyn ka geystay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada dabdamiska Somaliland. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidamada dabdamiska, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxdayna samir iimaan Allaha ka siiyo oo Allah u naxariisto. Ciidamada dabdamiska ayaa waxay fariin adag u direen bulshada kala duwan ee reer Somaliland, iyaga oo faray inay ka taxadiraan islamarkaana dayactiraan dhismayaasha keeni kara halis nafeed, sidoo kale ka feejignaadaan bulaacada iyo musqulaha jilicsan ee u nugul inay dumaan. Kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta muwaadiniintii ugu horreysay oo laga soo daadgureeyey dalka Suudaan kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan oo tiradooda gaarayso 18 qof ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Muwaadiniinta maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxay dowladdu sheegtay in laga soo daadgureeyey xadka Suudaan uu la leeyahay dalka Koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalada Bulucha.
Kusimaha xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo qeyb ka ahaa mas'uuliyiinta garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in diyaarad khaas ah oo ay leedahay dowladda Kenya looga soo qaaday dalka Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay weli ka howlan tahay sidii ay dalkooda hooyo loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen colaadda ka taagan dalka Suudaan. Ku dhawaad 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa la filayaa in isla maanta ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka soo daadgureynayso dalka Suudaan oo ay ka dhaqan gashay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Damcu Sariig ama RSF ayaa xabad joojin 72 saac isku raacay, taasi oo bilaabanaysa Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday 15-kii Abriil, ciidanka Damcu Sariig ayaa galay xaafadaha ay shacabka degan yihiin, waxaana militariga ay bilaabeen inay dusha sare uga beegsadaan duqeymo. Si kastaba, dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay ilaa 4000 oo kale. Dhanka kale, faahfaahin iyo xog dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in mooshinkan lagu diyaarinayo magaalada Nairobi oo ay haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee Dan Qaran. Nabadoon Kacaan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday xog ku aadan mooshinkaasi, cidda ka dambeysa iyo danaha kale ee laga leeyahay. Kacaan oo u waramay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay dhaawac weyn ku tahay dowladnimada, sidoo kalena ay caqabad ku tahay dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab. Arrintan mooshinka ah ee golaha baarlamaanka wado waa dhaawac aad iyo aad u weyn si xukuumadda lugaha loo qabto, si ay dowladnimada u shaqaynin, si ay dowladda uga hakato dagaalka ay kula jirto khawaarijta, ayuu yidhi Nabadoon Kacaan. Waxaa kale uu raaciyey, waxay arrintan dhaawac ku tahay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dagaal ayuu madaxweynaha u iclaamiyey shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Nabadoon Kacaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey in mooshinka ay ka dambeyso Puntland, islamarkaana ay taageero ka heleysay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu ku dooday nabadoonku. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay dooneyso inay hesho xilka ra'iisul wasaaraha oo ay horey u weysay, siduu hadalka u dhigay. Waxaa wato Puntland iyo ragga baarlamaanka taabacsana, marka arrintaas waxaa weeye ninka iga rid aniga aan fuule, ayuu mar kale waraysiga ku yidhi nabadoonka. Si kastaba, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xiriira maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaana uu weerar ku qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan bini'aadanimada. Odayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.